أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدح كلا سارو في محظورات الإحرام. Xarmashada xajka iyo cumrada waxyaalihii lagu xarimay ayuu u baab yahay, iyo wamaa yudkaru macahaa, iyo masaa'ilkii lala sheegi lahaa maxduuraadkaas, wa xikmatu taxriimihaa, maxduuraadkaas xikmada lagu xarimay oo xaajiga iyo qofka cumraysanaya xikmada looga xarimay. Alkhuruuju ka bixidu can alcaada, caadadii uu ahaan jiray intuusan soo xajin uusan soo cumraysan, dhaqankiisii hore waa inuu xaajigu ka baxo, bidikri maa huwa fiihi min alcibaada, si uu u xasuusto waxa uu ku dhex jiro oo cibaadada ah. Fayaxmiluhu, xasuustaasi marka waxay ku xambaari xaajigii cala alikhlaas, in camalkiisu uu noqdo ikhlaas iyo dar Ilaahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa maxduuraat alixraam. Maxduuraat alixraam ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofku intuusan xajka soo xiran ama cumrada uusan xiran, waxyaalo ewel xalaal u ahaan jiray ayaa xaaraam ka noqonaya. Maxduuraadkaas marka sheekhu wuxuu ku yidhi sababta loo xarimay oo xaajigii iyo qofkii cumraysanayay waxyaalaha looga xarimay waxaa sabab u ah in xaajigu markaa uu xasuusto, uu weyneeyo camalka uu ku dhex jiro inuu yahay camal weyn oo cibaado ah, waa inuu xasuusto. Waalmuxaramaatu, kuwii la xarimay, bilixraami bisababi alixraam, xarmashada sababteeda waxyaalihii lagu xarimay, sabcatun, toddoba wey. Toddoba shay sheekhu wuxuu ku yidhi raximahu llahu tacaala, qofkii xaajiga ahaa iyo qofkii muctamirka ahaayoo cumrada soo xirtay, toddobadaa shay waa xaaraam inuu sameeyo. Alawalu, arrinka ugu horreeya, allubsu waa lebis, camdan caamidan xaaluu yahay isagoo qofka u kasaya uu lebisto waxyaalaha soo socda. Waxyaalaha soo socda inuu lebisto waa xaaraam. Fa yaxrumu, waxaa ka xaaraama, calaa dakari, qofkii ragga ahaa oo ninka ahaa waxaa xaaraam ka ah satru ra'sihi, madaxiisa asturkiisu waa xaaraan. Wa lubsu lmakhiidi, shay la tolay lebiskiisuna waa xaaraan. Fii ayi cudwin, xibin kasta ayay xaaraam ku tahay inuu ku lebisto, xibintaasoo min acdaa'ihi, ninka xubnihiisa ka mid ah. Masalada ugu horreysa sheekhu wuxuu inoogu sheegay ragga waxaa laga xarimay marba hadday xajka soo xirtaan ama ay cumrada ay soo xirtaan inay madaxa asturaan waa xaaraan. Madaxa inay asturaan xaaraan wey. Oo masalan ninkii ragga ahaa inuu koofi gashado ama cimaamad inuu madaxa uu saarto ama xataa go'ii asagu uu markaa ku xajinayey inuu go'ii xataa madaxa uu saarto, madaxa uu ku asturto, xaaraan wey. Waxaa kaloo ninka laga xarimay wa lubsulmakhiid, shay la tolay inuu labistana waa xaaraan. Fii ayi cudwin, xibin kasta inuu ku labisto xaaraan wey, xibintaasoo min acdaa'ihi, ee ninka xibnihiisa ka mid ah. Shay la tolay inuu labistana xaaraan wey. Oo shay la tolay maxaa ka mid ah? Masalan shaatigii oo kale, shaati inuu gashado waa xaaraan. Funaanadii oo kale inuu gashado waa xaaraan. Surweel iyo kastuumo inuu gashado waa xaaraan. Qamiiskii oo kale, macawistii isku tolneyd oo kale waa xaaraan. Wax makhiidahoo la tolay inuu labistana xaaraan wey qofku hadduu yahay rag wey. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, cala al unhaa, haweenaydiina waxaa xaaraam ka ah satru wejhihaa, wejigeeda asturkeeduna waa xaaraan. Haweenaydiina waxaa xaaraam ka ah wejiga inay asturto, xaaraan wey. Indho shareer inay qaadato xaaraan wey. Marba haddii xajka ay soo xiratay ama cumraba ay soo xiratay oo naweytulxaja hadday tidhaaho ama ay tidhaaho gabadhu naweytulcumra, inay indho shareer qaadato oo wejiga ay soo xirato xaaraan wey. Wa lubsu lqufaazi, khuf gacmeedka, khufka gacmaha la gashado, khuf gacmeedka labiskiisuna waa xaaraan. Fii yaddihaa, gacanteeda inay ku labisato khufkaas xaaraan wey. Waxyaalaha kale oo haweenka laga xarimay waxaa ka mid ah hadday soo xajiyaan, marba hadday haweenaydu xajka xirato ama cumrada ay xirato, waxaa xaaraama gacmaha inay gashato Bahalkan qabowga laysaga ilaaliyo, waxyaalaha qabowga laysaga ilaaliyo oo gacmaha la gashado waa galofis iyo wixii la mid a. Galofiskaasoo kale inay gacmaha gashato xaaraan wey. Marka ninkii ma u bannaan yahay, maadaama kitaabku uu haweenaydii sheegay, ninka ma u bannaan tahay galofis inuu gashado? Waa xaaraam isagana, xaaraam weeye. Yacni mas'aladan yastawi fii taxriimihaa alrijaalu waannisaa. Masaladan inay xaaraam tahay waxaa ku siman raggii iyo dumarkii, labaduba xaaraam weeye gacmaha inay gashadaan qufaas. Wa tajibu waxaana waajibaysaa bihi bisababi lubsi, lebiskaas la xarimay, ashyaadaa lebiskooda la xarimay, waxaa ka waajibaya alfidyatu, fidya ka waajibaysa. Macnaha ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay raximahu llahu tacaala waxaa weeye, raggii waxaa laga xarimay madaxa inay dabooshaan, waxaa kaloo raggii laga xarimay maro tolan inay qaataanna waa laga xarimay. Haweenkiina waxaa laga xarimay wejiga inay asturtaan, waxaa kaloo laga xarimay qufaaska gacmaha inay khuf gacmeedkaa gashadaanna waa laga xarimay. Waxyaalaha marka laga xarimay raggii iyo dumarkii haddii ay sameeyaan, sheekhu wuxuu ku leeyahay waxaa ka waajibaya fidyo. Marka fidyada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa dabxu shaatin, neef ariya inay gowracaan. Haddii waxyaalaha laga xarimay raggii iyo dumarkii ay sameeyaan, neef ariya inay gowracaan ayaa waajib ku ah. Athaani, arrinka labaad ee muxaramaatulixraam ka mid ah, addahnu, subkashadii lishayin, shay in la subko xaaraan wey, shaygaasoo min shacri ra'si, madaxa tintiisa ka mid ah, aw amase min shucuuri lwajhi, ama wejiga timihiisii ka mid ah, camdan min camdin, kas in loo subko oo saliid loo mariyo xaaraan wey. Masalada labaad ee qofka xaajiga xaaraamka ah, masaladan waxaa ku siman oo isla mid ka ah raggii iyo dumarkiiba waa isla mid. Oo masaladan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye in qofku madaxii uu saliid marsado ama uu subag marsado xaaraan wey, sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, qofku inuu madaxiisii saliid mariyo ama uu subag mariyo marba hadduu xajkii soo xirtay ama cumradii uu soo xirtay xaaraan wey. Waxaa kaloo la mid uu ku yidhi sheekhu aw min shucuuri alwajhi, timaha wejiguna waa la mid. Timihii madaxa la sheegay waxaa la mid a timaha wejiguna waa la mid. Oo timaha wejiga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa maalan inuu garkii oo kale inuu marsado, shaaribkii oo kale inuu saliidaysto, waxyaalaha timaha wejiga ku yaal oo dhan inuu marsado saliid xaaraan wey ninka. Walow ra'sa shacratin, walow kaana haba ahaado shayga uu saliidaynayo ra'sa shacratin, hal tin madaxeedaba Allah ka dhigo, waa xaaraan inuu saliid mariyo. Shacradaasoo waaxidatin ee keligeeda, biayi duhnin, saliiddu noocay doontaba ha noqoto, biayi duhnin, subagu noocu doontaba ha noqdee, hal tin madaxeedii xataa inuu mariyo saliid ama subag waa xaaraan. Bimacnaa ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye timaha dhan inaad mariso keliya ulajeeddadu ma ahane, hal tin oo keligeeda haddaad madaxeeda mariso saliiddii ama subagii xaaraan wey, xaaraan wey. Biayi duhnin muxuu ula jeedaa? Biayi duhnin ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye waa tacmiimun fi taxriim. Wuxuu sheekhu ula jeedaa xaaraamnimadu waa xaaraam guud, saliid noocay doontaba ha noqoto, ha noqoto saliiddii saliid qumbaha la yidhaaho ha noqoto, saliiddan la yidhaaho saliitu zaytuun ha noqoto, saliiddan la yidhaaho zaytu simsim, saliidda sisimta laga shiido ha noqoto, noocay doonto ha noqoto, saliid kasta xaajigu inuu madaxa marsado ama timihii wejiga uu marsado xaaraan wey. Wa tajibu waxaana ka waajibaysuu yidhi sheekhu bihi bidahni, subkiddaas uu madaxa subkaday ama timihii wejiga uu subkaday xaajigu, alfidyatu fidya ka waajibaysa aydan sidii hore, sidii masaladii horeba lebiska aanu ku soo qaadannay, mas'aladanna waxaa ka waajibaysa fidyo. Oo masaladan wuxuu ula jeedaa xaajigii madaxiiuu saliiddii marsaday ama timihii wejiga ku yiilay ayuu saliiddii marsaday, neef ariya waa inuu gowraco, neef ariya inuu gowraco ayaa laga rabaa. Fidyada axkaamteeduna way noo iman doontaa. Marka saliiddii marba haddii la yidhi madaxii iyo timaha wejiga ayaa laga xarimay haddii la yidhi, jirka kalena, jirka kale xukunkiisu maxay noqon? Oo maalan lugihii uu iska subkaday xaajigii tusaale ahaan, calooshii uu iska subkaday, qoortiiuu subag iska marmarsaday, gacmihii uu iska saliidaystay, taasi waa xalaal, way bannaanta.
Waxa la xarimayoo diintu ay xarimtay waxaa weeye waa madaxii iyo timaha ku yaalla wejiga bis. Ama xaajigu inuu iska saliidaysto lugihii way bannaan tahay, gacmihii inuu saliidaysto way bannaan tahay, dhabarkii iyo calooshii inuu iska saliidaysto way bannaan tahay. Waxa la diidayo waa madaxa timaha ku yaalla iyo timaha ku yaalla wejiga, labadaas bisaa la diiday, inta kale jaa'is way bannaan tahay. Athaalithu, arrinka saddexaad oo xaajigii iyo muctamirkii laga xarimay, attadayubu, iscarfinu. Xaajigu inuu iscarfiyo waa xaaraan, sawaa'un kaana dakaran aw untha, ama haweeney ha noqdo ama nin ha noqdo, xaajigu waa isla mid, inuu iscarfiyo xaaraan wey. Maxaa yeelay xadiisu qudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi xadiiskii Dabaraani uu warinayey: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan gubraa. Xadiisu qudsi Ilaahay wuxuu ku yidhi: unduruu ilaa cibaadii. Maalinta Carafo markii addoommada Ilaahay ay isugu tagaan xujaydu, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay: addoommadayda fiiriya, jaa'uunii way ii yimaadeen, shuchan ayagoo basaasan. Jaa'uunii way ii yimaadeen shuchan ayagoo basaasan. Basaasan marka maxaa loola jeedaa? Yacni saliid sooma marsan madaxii, masoo isma soo carfin, wax carfayay wax udgaya isma soo marsanin. Unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan gubraa, addoommadayda fiiriya iyagoo basaasan oo boor leh oo habaas leh ayay Carafo yimaadeen. Ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan markhaati idinkaga dhigay inaan dembigoodii dhaafay. Markhaati waxaan idinkaga dhigay maadaama iyagoo basaasan oo saliiddii iska ilaaliyey oo barafuunkii iyo catarkii iska ilaaliyey ee Carafo ay soo istaageen, waxaan markhaati idinkaga dhigay inaan u dembi dhaafay. Saasuu Ilaahay xadiisu qudsi ku yidhi, Dabaraani uu wariyey. Athaalithu, arrinka saddexaad ee xaaraamta ah, attadayubu, iscarfinu, camdan min camdin, kas inuu isku carfiyo xaajigii, fii ayi juz'in, qayb kasta inuu iska carfiyo waa xaaraan, qaybtaasoo min daahiri albadani, jirka muuqaalkiisii ka mid ah, aw baatinihi baatini albadani, ama jirka gudihiisii ka mid ah. Jirka gudihiisii iyo muuqaalka koreba waa xaaraan, xaaraan wey. Bimacnaa tadayub, waa masalatu tadayub waxaa laga hadlayo. Masalatu tadayub in gudaha yacnii udug uu ka cuno xaaraan wey, korkii inuu iska udgiyana waa xaaraan. Macnaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye masalan baatini daahri, baatini albadani maxaa loola jeedaa? Jirka daahirkiisii udugii waa la xarimay, gudaha in layska udgiyana waa la xarimay. Gudaha waxaa loola jeedaa masalan wax diib uu ku jiro, wax carfaya oo caraf ay ku jirto xaajigii inuu markaa cuno xaaraan wey. Wax caraf ay ku jirto, yacni wax carfayaba lagu shubay, raashin wax carfaya lagu shubay inuu gudaha uu ka cuno oo laqlaqo xaaraan wey. Walidaalika mas'aladan la yidhaaho mas'alatu tadayub waxaa kaloo soo gelaya saabuunaha. Xaajigu saabuunaha carfaya inuu ku qubaysto xataa xaaraan wey, leannahu saabuuntu hadday diib leedahay ama shaambadu ay diib leedahay oo carfayo inuu ku qubaysto waa xaaraan. Lidaalika waxaa jira warshadaha qaarkood waxay sameeyeen saabuun magaceeda la yidhaaho saabuunulixraam, saabuunul ixraam, saabuuntii xarmashada. Waxaa lagu talagalay dadka xujaydaa inay ku qubaystaan, maadaama diibkii laga xarimay, maadaama wax carfaya xaajigii laga xarimay, waxaa loo sameeyey saabuun magaceeda la yidhaaho saabuunulixraam. Marka xaajigu hadduu xajkii xirto ama cumradii uu soo xirto, waa inuu hadduu qubaysanayo saabuun uu isticmaalayo, waa inuu isticmaalo saabuunaha ay ku qoran yihiin saabuunulixraam. Amaa saabuuntan dadka caadiga ay ku qubaystaan hadduu marsado oo si camdiya uu ugu qubaysto, neef ariyaa isagana ka waajibay, waa fidyo, fidyaa ka waajibaysa. Athaalithu, kan saddexaad, atadayubu, iscarfin weeye, camdan min camdin, kas uu isku carfiyo, fii ayi juzin, qayb kasta inuu isku carfiyo waa xaaraan, qaybtaasoo min daahiri albadani, jirka daahirkiisii ka mid ah, ow baatinihi baatini albadani, ama jirka gudihiisii xataa ka mida waa xaaraan. Aw amase fii shayin, shay inuu carfiyo waa xaaraan, shaygaasoo min almalbuusi, dharkii la labisanayay ka mid ah, biayi nawcin, noocuu doono inuu isku carfiyo waa xaaraan, noocaasoo min alanwaaci, anwaacda laysku carfiyo ka mid ah, allatii anwaacdaasoo yuqsadu minhaa, anwaacda xaggeeda loola qasdo diib iyo caraf loola qasdo, ghaaliban fii khaalibin, sida khaalibka waxyaalaha laysku carfiyo o dhan inuu isku carfiyo xaaraan wey. Allatii anwaacdaasoo yuqsadu minhaa, Anwaacda xaggeeda loola qasdo haaliban, fii khaalibin sida khaalibka loola qasdo, raa'ixatuhaa anwaacdaas carafteeda waxyaalaha loola qasdo caraf ahaan loo isticmaalo xaaraan wey. Raa'ixadaasoo addayibatu ee udgeysa, wixiiba sida khaalibkaa caraf dadku ay u isticmaalaan waa xaaraan xaajigu inuu isticmaalo. Maxaa ka mid a? Wadaalika kalmiski, miskigii oo kale, wazacfaraani, zacfaraankii oo kale, walwardi, maaulwardi, biyaha la yidhaaho maaulwardi oo kale waa xaaraan. Waa waxyaalaha ubaxa iyo waxaa laga sameeyey, waa wax udgayow. Wayajibu waxaana waajibaya bihi bitadayubi, iscarfinta xaajiga waxaa ka waajibaya alfidyatu aydan sidii hore. Waxyaalaha muxaramaadkaasoo dhan waxaa ka waajibaya fidyo. Masaa'ilkan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye dharkii in xataa diib la mariyo waa xaaraan, jirkii gudihiisii inaad diib ka cunto waa xaaraan, korka inaad marsatona waa la mid, dharkii aad wadatay inaad udgiso waa xaaraan. Marba hadduu shayguba yahay shay dadku ay isku carfiyaan haaliban, haalibanba haddii la isku carfiyo xaaraan wey. Alraabicu, nooca afraad ee muxaramaadkii ka mid ah, aljimaacu, jimaaciw, oo ninkii iyo haweenaydii isqabay hadday soo xajiyaan inay isjimaacaan oo isla kulmaan oo isku tagaan xaaraan wey. Wa huwa akbaru almuxaramaat, muxaramaadka xajka nooca ugu khatarta badan uguna weyn wey aljimaacu, jimaaci wey. Wa muqadamaatuhu, muqadamaatu aljimaaci, jimaaca waxyaalaha laga hormariyo ayaa isaguna xaaraam ah. Waxyaalaha jimaaca laga hormariyo maxaa ka mid ah? Wadaalika kallamsi, taataabashadii oo kale, waataqbiili, dhunkooshadii oo kale, waalmucaanaqati, qoor isdhaafsigii oo kale. Ninkii naagtii isqabay inay qoorta isdhaafdhaafsadaan, isshumiyaan, waxyaalahaasoo dhan waa xaaraan wey. Wa yaxrumu waxaa xaaraama aljimaacu, jimaacu waa xaaraan, walow bigayri insaalin, mani dejin la'aanteedba ha noqdo. Xataa qofka yaysan meni ka imaanayn, jimaacaba la xarimaba biduuni inzaal xataa waa xaaraan, ama meniyu ha kaa timaado ama yaysan kaa imanayna xaaraan wey. Wayafsudu alxaju, xajkuna wuu ku fasaadaa bihi bisababi aljimaac. Hadduu qofku jimaacaa sameeyo, waxyaalahu uga duwan yahay jimaacu muxaramaat alixraam oo loo leeyahay waa akbar muxaramaat alixraam, waxaa loo leeyahay sababteedu waxaa weeye isaga xajkiiuba burinaaba. Qofku hadduu asagu xaajiyi xaaskiisii u tago, xajkiisii eberow, xajkiisii ka kacow. Wa yafsudu alxaju, xajku wuu ku fasaadaa bihi bisababi aljimaaci, jimaaca sababtiisa xajku waa ku buraa, laakiin goorma? Qabla taxalluli, xalaaloobidda ka hor ayuu xajku ku fasaadaa jimaaca, taxallulkaasoo alawali ee ugu horreeyey. Taxallulku laba qaybood wey, taxallul alawal iyo taxallul athaani. Taxallul alawal maxaa loola jeedaa? Laba gooruu xaajigu xalaal noqdaa, laba goor ayuu xalaal noqdaahoo muxaramaadku ay u xalaal noqdaana loola jeedaa. Laba gooruu xalaal noqdaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa laba gooraa xaajiga waxaa xalaal u noqonaya waxyaalihii laga xarimay. Labadaa goor ataxallul alawal wuxuu ku xasili karaa qofku hadduu sameeyo ramyigii, tuurashadii, waa tuurashadii jamrat alcaqaba yowma alciid, maalintii ciidda waan soo qaadannay. Tuurashadaa hadduu sameeyo ama tintii uu xiirto iyo dawaafka la yidhaaho dawaafulifaada, saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo, xasala lahu ataxallul alawal, waxaa u xasilaya taxallul alawal. Maxaa nidhi? Saddex laba ka mida, oo saddexdu maxay yihiin? Waa ramyu jamrati alcaqaba waalxalqu wa dawaafulifaadati. Saddexdaa laba ka mida hadduu xaajigu sameeyo, maxaa u xasilay? Ataxallul alawal, yacni wuu xalaal noqday. Laakiin taxallulka ulajeeddada laga leeyahay ma aha wax walboo xaajiga xaaraam ka ahaan jiray ayaa xalaal u noqon loolama jeedo. Qayb ka mid ahaa xalaal u noqdoo waxaa xalaal u noqonaya saddexdaa laba ka mid a hadduu sameeyo inuu dharkiisii caadigaa iska labisto, qamiiskiisii, macawiskiisii, haweenaydu inay indhashareerka iska qaadato, wixii carfaya inay ismariyaan, cijiyaha inay iska jarjartaan, waxyaalahaasaa xalaal u noqonaya. Amaa jimaacii maya, jimaacii lama gaarin hawshiisii, jimaacu isagu xalaal uma ahan. Marka taxallulul awal wuxuu ku xasili saddexdaas laba ka mid ah xaajigu hadduu sameeyo, waa dawaafulifaada iyo tinta xeerashadeedii iyo ramyu jamrati alcaqaba. Saddexdaa laba ka mid ah hadduu sameeyo, xaajigii waxaa u xasilay Altaxallul alawal. Marka masaladan sheekhu wuxuu ula jeedaa wayafsudu alxaju bihi qabla taxallul alawal, saasuu ula jeedaa. Yacni jimaacan marka la leeyahay xajkuu buriyaa waa goorma? Waa hadduu jimaacu dhaco qabla taxallul alawal. Taxallul alawal intuusan u xasilin ayuu xaaskiisii u tegey, dee xajkii waa ka buray markaa. Waalcumratu, cumraduna way ku fasaadaa. Qofku asagoo cumro soo xirtay ayuu jimaac sameeyey, cumradu iyaduna way fasaadi. Qabla faraaqi acmaalihaa, cumrada acmaasheedii, acmaashaas ka faaruq noqoshadeedii ka hor ayay cumradu fasaadi. Bimacnaa ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Acmaashii cumrada isagoon dhammaystirin oo islaantii u tegey, acmaashii cumrada isagoon dhammaystirin ayuu xaaskiisii jimaacay, cumradii waa u dhammaatay, waa burtay, eber wey. Iyadu cumradu kalema lahan sida xajka oo kale taxallul alawal iyo taxallul athaani, iyadu ma lahan. Iyadu maxay leedahay? Iyadu waxay leedahay taxallul bis, hal taxallul. Halka taxallul goormuu dhacaa? Goorma laga xalaal noqdaa? Bijamiici acmaaliha markaad samayso, waad soo niyeysatay, dawaafkiiaad samaysay, sacyi bayna safa walmarwaad samaysay, tintii waad xiiratay, bis waa kuu dhammaatay. Markaas bisa iyadoo taxallulkeedu xasilaa. Amaa xajku isagu wuxuu iska leeyahay taxallul alawal iyo taxallul athaani. Waalcumratu, cumradu iyaduna jimaaca way ku fasaadaa qabla faraaqi acmaalihaa, cumrada acmaasheedii, acmaashaa ka faaruq noqoshadeeda ka hor xaal jimaac uu ahaaday. Jimaacii wuxuu dhacay intaan acmaashii cumradan laga faaruq noqon, waa ku fasaadi cumradu iyaduna. Wa tajibu waxaa waajibaysaa biljimaaci bisababi aljimaac, jimaaca sababtiisa waxaa ku waajibaysaa jimaacaasoo almufsidi ee xajka fasaadiyey badanaa ku waajibaysa neef geela. Laba dhibaata, saddex dhibaataa qofkii haysata. Qofkii xaaskiisii u tegey qabla taxallul alawal, saddexda dhibaatoo haysata waxaa weeye, horta wuu dembaabo, dembi wuu galay, dembi weyn ayuu galayoo wax ilaahay ka nahiyey oo ilaahay uu ka xarimay oo rasuulku uu ka xarimay sala allahu calayhi wasalam ayuu ku dhacay. Midda kale, dhibaatada labaadee haysata waxaa weeye xajna uma jiro, xajna uma jiro. Dhibaatada saddexaad oo haddana haysataay waxaa weeye neef geelana waa laga rabaa, neef geelana waa laga rabaa inuu gowraco. Wa tajibu waxaa waajibaysa biljimaaci bisababi aljimaac, jimaaca sababtiisa waxaa ku waajibaysa jimaacaasoo almufsidi ee xajka fasaadiyey. Jimaaca xajka fasaadiyey goorma keewoy? Waa qabla taxallul alawal jimaacii dhacay, qabla taxallul alawal jimaacii dhacay, kaasaa mufsid ah oo xajkii fasaadiyey. Kaas waxaa ka waajibaya badanatun, neef geelaa ka waajibay. Fa in cajaza hadduu ka caajisay canhaa can ilbadana, neefkii geela ahaa hadduu iibin waayo oo lacagtiisii uu waayo ka caajisay, fa baqaratun, neef lo aha ku waajibay. Geelii hadduu awoodi waayo qarashkiisa uu bixin waayey, waxaa ku waajibaya neef lo ah. Fa in cajaza hadduu ka caajisay canhaa can ilbaqara, baqaradii neefkii lo'da ahaa hadduu bixin waayey oo qarashkii neefkii lo'daa u waayey, fa sabcun, toddoba ayaa ku waajibay, toddobadaasoo min alghanami ee ariga ka mid ah. Neefkii lo'da ah hadduu qarashkiisii waayey oo qarashkiisii uu awoodi waayey, toddoba neef oo ari ah ayaa laga rabaa inuu gowraco. Meel kalena kuma gowrici karo ilaa fii daakhili alxaram, xaramka gudihiisa maahane meel kale kuma gowrici karo. Hadduu yidhaaho Soomaaliyan markaan imaado ayaan iska bixinaa jimaaca fidyadiisii oo Soomaaliyan ku gowrici neefkii geel ahaa, ma ansaxayo. Waa inuu xaramka ku gowraco shardigu. Fa in cajaza hadduu ka caajiso toddobadii neef oo ariga ahaa, toddobadii neef oo arigaana wuu bixin waayo oo qarashkii ma haysto, qawama wuxuu qiimeeyaa albadanata neefkii geel ahaa ayuu lacagaynaha u qiimaynaa bisicri maka, magaalada Maka sicirka geelu ka joogo ayuu ku qiimaynaa neefkii geel ahaa. Hadduu qiimeeyo qiimihiisa loo sheego, wa akhraja wuxuu bixinaa dacaaman, cuntuu bixinaa, cuntuu sadaqaysan marka, dacaamkaasoo biqiimatihaa qiimati albadana, neefkii geel ahaa qiimihiisii ah. Neefkii geel ahaa lacagtiisii wuu bixin waaye, wuu ka caajisay, loodii wuu ka caajisay, toddobadii neef oo arigaa wuu ka caajisay. Muxuu samaynaa marka? Wuxuu samaynaa marka neefkii geelaha waa inuu qiimeeyo qiimaha ama sicirka ay ka joogto magaalada Maka ayuu ku qiimayn. Lacagtaasi wuxuu ku soo iibinaa cunto. Neefkii geelaha lacagtii uu joogay ayuu wuxuu ku soo iibinaa cunto. Cuntadaasu marka wuxuu ku sadaqaysanaa masaakiinta xaramka.
Masaakiinta xaramka ayuu ku sadaqaysan. Wain cajaza, hadduu cuntadiina ka caajisay, cuntadii oo lacagtii geelu uu joogay haddana ma hayo oo taana ma awoodo. Wain cajaza, hadduu taana awoodi waayuu ka caajiso, saama, xaajigu marka wuu soomaa can kulli muddin, koombo kasta ee cuntadii ka mid ah, yowman, hal maalinuu ka soomaa. Cuntadii haddana wuu awoodi waayey, ma iibin karo, lacaguu ku iibiyo cuntadii ma hayo, lacaguu cuntadii ku iibiyo hadduusan haysan, cuntadiiuu marka qiimaynaa meeqo koombay ahayd oo neefkii geel ahaa qiimo ahaan meeqo raashin oo meeqo koom buu gooyey. Tusaale ahaan 100 koom buu gooyey, 100 maalmoodaa laga rabaa. Hadduu neefkii geel ahaa qiimihii lacagtii ay noqotay 200oo koombo haddii noqotay, 200oo maalmoodaa laga rabaa inuu soomo. Waa dhibka haddii asagaa isgeliyey. Man shadada shudida calayhi, qofkii isku adkeeya isagana waa lagu adkeeyaa. Walaa tajibu, ma waajibto, fidyatun, fidya kama waajibto, bilmuqadamaati, bisababi almuqadamaat, waxyaalihii jimaaca laga hormarinayay, taataabashadii iyo dhunkooshadii iyo waxyaalahaas fidya kama waajibto, ila almubaashara, taataabashadii maahane, bishahwatin, shahwo inuu naagta qasadkaas uu ku taataabto maahane, min gayri xaa'ilin, wax u dhaxeeya la'aanna uu islaantii shahwo u taataabto maahane. Yacni sheekhu ulajeeddada masaladan uu ka leeyahay waxaa weeye, yaan lees taaban uun lama dhihine, islaantiisii gacanta waa qabsan karaa, waa la socan karaa, waa israfiiqsan karaan. Maxaa la diidahay? Waxa la diidayo waa taataabashada shahwada ah. Waxa la diidayo oo fidyadu ka waajibayso maxay tahay? Waa taataabashada biqasdi ashahwa, shahwo iyo kumacaansi inuu u taataabtaa la diidi mooye, hadday israfiiqsadaan oo gacanta isqabsadaan oo isla socsocdaan iyo lama diidayo, ma la diidayo. Waxa la diidayo waxaa weeye almubaashar bishahwa, weliba min gayri xaa'ilin, isagoo wax u dhexeeya aysan jirin ayuu si qasad oo shahwa u taataabanaa. Taas way midda la diidayo oo fidyadu ay ka waajibayso. Wa fidyatuhaa fidyatu lmubaasharati bishahwa, shahwadan qasadkeeda hadduu naagtii uu u taataabto, mubaasharada qasadka shahwada ah fidyadeedii, iyo wa fidyatu ljimaaci, iyo jimaaca fidyadiisii, jimaacaasoo gayri lmufsidi, mid wax fasaadinaya aan ahayn, shaatun, fidyadaasi waa neef ari ah, shaatadaasoo mukhayaratun, xaajigii khayaar loo siiyey. Wadaalika kamaa sidii saya'tii huwa maaguba noo iman doona, sida noo iman doona. Masalada uu rabo sheekhu meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye, wuxuu rabaa inuu ka hadlo ninku hadduu xaaskiisii taataabto biqasdi shahwa u taataabtay, maxaa ka waajibaya? Biqasdi shahwa ayuu u taataabtay, maxaa ka waajibaya? Masalada kale labaad uu rabo sheekhu inuu ka hadlo waxaa weeye jimaaca laba qaybood wey, jimaac mufsida iyo jimaac hayru mufsida. Jimaaca mufsidkaa waa noocee? Waan soo qaadanay. Jimaaca xajka burinaya ama xajka fasaadinaya noocee wey? Waa jimaacii dhacay qabla taxalluli alawal, qabla taxalluli alawal. Laakiin jimaacan sheekhu uu ku leeyahay jimaac hayri lmufsid waa kee wey? Jimaac hayri lmufsid, jimaac waxaa jira uu ku yidhi xajka aan burinayn, kee wey? Waa jimaacii dhacay bacda taxalluli alawal, jimaacii dhacay bacda taxalluli alawal, oo markii saddexdii shay oo aanu soo sheegnay laba ka mida markuu sameeyey uu xaaskiisii u tegey. Saddexdii aan soo sheegnay maxay ahaayeen? Waa alxalqu waaldawaafu wa ramyu jamrati alcaqaba. Saddexdaas laba ka mida markuu sameeyey ayuu xaaskiisii u tegey. Jimaacaasa waxaa la yidhaha jimaac hayru mufsid. Horta waa xaaraan, laakiin xajkii kuma burayo. Jimaaca noocaas oo kale ah xaaraan wey, laakiin xajkii kuma burayo. Jimaaca marka noocaas oo hayrulmufsidka la yidhaaho oo xajkii aan fasaadinaynin iyo taataabashadii shahwada oo shahwo ahaan uu xaaskiisii u taataabtay, labada mas'aleba sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa ka waajibaya shaatun mukhayara. Labada mas'aleba waxaa ka waajibayuu ku yidhi shaatun mukhayara, neef ariyoo xaajigii khayaar loo siiyey. Oo khayaar loo siiyey maxaa loola jeedaa? Bimacnaa khayaar loo siiyey ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye yatakhayaru bayna ashaati aw halaathati siicaan aw siyaami halaathati ayaam. Saddex arrimooduu khayaar u leeyahay. Neef ariga inuu gowraco, hadduu doonayo neefkii ariga intuu iska dhaafo saddex suus, saddex suus oo raashin ah inuu ku sadaqaysto lix masaakiin ah, oo miskiin walba uu siiyo nisfu saac, hal suus niskiis uu siiyo. Wuxuu kaluu khayaar u leeyahay 3 maalmood inuu soomo, 3 maalmood inuu soomo. Marka shaatadani ma aha Shaato la leeyahay iyada unbaa kugu waajibtayoo bediil ma lahan. Neefkan ariyaa kugu waajibo gowracoo beddel kale ma lahan loolama jeedo. Fidyadan oo kale waxaa la yidhaha waa fidya mukhayara, fidya mukhayara bayna thalaathati ashyaa. Fidya mukhayaraahoo saddex shay ayuu xaajiga khayaar loo siiyo: inuu 3 maalmood soomo, inuu saddex suus lix masaakiina inuu ku sadaqaysto, iyo inuu neef ariya gowraco. Labadaba isagaa khiyaar u leh. Labadaas marka maxaa loo khiyaar geliyey? Waa labadii masalo hadda aanu soo sheegno, waa jimaac hayru lmufsid iyo muqadamaat uljimac hadduu sameeyo shahwo uu ku sameeyo. Alkhaamisu, arrinka shanaad oo xaajiga laga xarimay, caqdu nikaaxi, waa nikaaxa xidhiddiisii. Inuu nikaax sameeyo waa xaaraan isagoo acmaashii xajka ku jira, acmaashii cumrada isagoo ku jira nikaax inuu sameeyo xaaraan wey. Fa yaxrumu waxaa xaaraam ah nikaaxu lmuxrimi, qofkii xajka soo xirtay inuu nikaaxsado xaaraan wey. Walaa yancaqidu, mana xirmayaba nikaaxaasu, maba xirmayo, ma guntoonmayo, linafsihi, naftiisa uma xirmayo, walaa ligayrihi, xaajiga kayrkiisna nikaaxaasi uma xirmayo, laa bilwakaala, wakaala ahaanna kuma xirmayo, walaa bilwilaaya, wilaayo iyo madaxtinimona kuma xirmayo, walow kaanad wilaayadu caamatan, wilaayo guudba ha noqoto, wilaayo guud oo caamaba ha noqotee, nikaaxaasi maba ansaxaayo ayaa loola jeeda. Masaladan shanaad ee muxaramaat ulixraam ka mid ah waa masalatu nikaax wey. Masalatu nikaax weeye, nikaaxu ma bannaana mana ansaxayo hadduu xaajigu sameeyo. Acmaashii xajka isagoo ku dhex jira ayuu nikaax sameeyey, nikaaxaasi xaaraan weeye, mana ansaxayo. Walidaalika sheekhu wuxuu ku leeyahay fayaxrumu nikaaxu lmuxrim walaa yancaqdi linafsihi. Hadduu anaa guursanayo gabadhii yidhaana maba ansaxayaba. Walaa ligayrihina maxaa loola jeedaa? Ligayrihina uma ansaxayo, isagoo xajkii ku dhex jiro acmaashii xajka u socoto ayuu yidhi gabadhaydiiyaa nikaaxina, isagoo wax ma nikaaxsanayo, qof kale wax ku nikaaxina, qof kale ayuu wax ku nikaaxinaa, ma ansaxayo. Laa bilwakaala walaa bilwilaaya. Qofaan wakiil ka ahay hadduu yidhaaho oo nikaaxaan aqbali, xataa anugu gabadha yacni ma nikaaxsanaye, qofaan wakiil ka ahay oo nikaaxaan u aqbali, ma ansaxayo. Walaa bilwilaaya, wilaayana xataa kuma ansaxayo. Wilaaye maxaa loola jeedaa? Waa wilaayat alxaakim, wilaayat alqaadi. Qaaligii xajka asagoo ku jira ayaa waxaa la yidhi gabar nikaax, xajkuna ku jira, ma ansaxayo. Xataa wilaaye nikaaxu kuma ansaxayo. Walow kaanad caamatan, sheekhu wuxuu ku yidhi wilaayada haba noqoto wilaayo khaasaba yaysan noqoto hadday doontee, wilaayo guud oo caama ha noqoto, xataa ha noqoto qaaligii ugu sarreeyey. Qaaligii ugu sarreeyey wilaayadiisu waa iska caam, wilaayadiisu caam weeye, ma ansaxayso. Asaadisu, arrinka lixaad ee muxaramaatulixraam ka mid ah, isaalatu shayin, waa shay zuulintiisii ayaa xaaraana, shaygaasoo min ashacri ee tintii ka mid ah, ow amase min aladfaari ama cijiyihii ka mid ah, biayi dariiqin, dariiq kasta in lagu zuuliyo cijiyaha iyo tinta waa xaaraan, dariiqaasoo min duruqi alisaala, zuulinta waddooyinkeeda ka mid ah. Nidaam kastuu ku zuuliyo tintiisa iyo cijiyaha waa isla mid, xaaraan wey, nidaamkuu doonaha ku zuuliyo. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weye xaajigii tinta inuu zuuliyo waa xaaraan, sawaa'un kaana rajulan aw imra'atan, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, tinta in la zuuliyo xaaraan wey. Haddee tinta in la zuuliyo waa xaaraan marka la leeyahay goormo wey? Sawtii hore aan u soo sheegnay alxalqu min arkaani alxaj, tinta in layska xiiro arkaanta xajku waa ka mid aha, raggu inay xirtaan haweenkuna ay gaabsadaan, sawtii aan soo marnay. Haddii markaas marka la leeyahay arkaanta xajkuu ka mid yahay waa markii wakhtigiisa la gaaro. Goormo wey wakhtigaasi? Waa yowma alciid ama yowma alcaashir, maalinta ciidda ha la gaaro, markaas wey marka tinta la xiranayo. Marka la leeyahay tinta in la zuuliyo waa xaaraanna goormo wey? Waa wakhtigaas wixii ka horreeya, yowma alciid wixii ka horreeya tintaada hal xabo inaad jarto xaaraan wey. Maalinta ciidda ka hor tintaada inaad jarto, walow hal xababa Allah ka dhigo tina inaad goyso, xaaraan wey. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi biayi dariiqin min duruqi alisaala, noocaa doonta ku zuuli. Tintii waad gubtay, waad jartay, waad xiirtay, waad tiftay oo sidaasaad u tiftay, waa isla mid, kulli xaaraan wey. Cijiyihiina waa la mid. Cijiyaha xaajigu inuu iska jaro qabla taxallul, qabla taxallul alawal, intuusan xalaal noqon, oo saddexdii shay laba ka mida intuusan samaynu, saddexdii shay aanu soo sheegnay laba ka mida intuusan samaynin inuu cijiyaha iska jaro biayi dariiqin, iyadana noocuu doona ha ku jaro, ilkihiisuu isaga jarjaray, sakiinuu ku jaray, Bahashan dafaarada la yidhaaho oo yacni cijyaha la isaga gooyo ayuu isaga jaray, waa isla mid, noocuu doono iyo nidaamkuu doono ha ku zuuliyo. Wa tajibu waxaa waajibaysa bikullin, mid kasta waxaa ka waajibay kaasoo minhumaa min ashacri waaladaafiir, cijiyihii iyo tan tintii mid walboo ka mida waxaa ka laasimaya fidyatun, fidya ka laasimaysa, fidyadaasoo mustaqilatun ee madax bannaan. Mid walba fidyo gooniyaho madax bannaana ka waajibaysa, ma isgelayaan, ma isgelayaane mid walba waxaa laga rabaa fidye u gaara. Tintiina fidyadeedu waa gooni, cijiyihii fidyadeedu waa gooni iyagana. Walow maca anisyaani, walow kaanat alisaala, zuulinta uu tinta zuuliyey ama cijiyaha uu iska suuliyey maca nisyaanba ha noqdo, halmaan micigiisba ha noqdo. Xataa xaajigii waa ishalmaamayo, wuxuu is arkay isagoo madaxii tintii iska googoynaya oo iska rifaya, ama garkii oo kale isagoo iska rifaya iska googoynayo is arkay, wuu is iloobay inuusan xaaji ahayn uu isu maleeyey, waa isla mid. Leannahu masaa'ilka xajka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Muxaramaadka xajka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa loo qaybiyaa mas'aladan xaaraanta xaajigu uu ku dhacay inay tahay min baabi alitlaaf, min baabi alitlaaf, iyo inay tahay min baabi altarafuh. Shaygu hadduu yahay min baabi tarafuh, tarafuh maxaa loola jeedaa? Yacni waa wuxuu ku raaxaysanayo oo culays uu isaga dejinayo iyo tarafuhaadkaasaa loola jeedaa. Wixii mas'aladu hadday tahay mas'alatu tarafuh, wuxuu ku raaxaysanayo oo raaxada maxaa ka mid ah? Masalan barafuunkii catarkiiyaa ka mid ah, oo wuxuu jirkiisa ugu raaxaynayo, jirkiisa wuxuu ugu raaxaynayo. Waxaa ka mid ah min baabi tarafuhaad, waxaa ka mid ah lebiskii xaajigii koofi inuu qaato, waa min baabi tarafuh wa tanacum, muxaramaat ulixraam uu ka mid ahaa. Wixii marka jirkiisa uu ugu raaxaynayo xaajiga oo waxyaalihii la xarimay ka mid ah hadduu sameeyo, waa la kala farqinaa, camdi miyuu u sameeyo kas mise waa halmaamay, farqigay leeyihiin taas. Xaajigii maalan madaxii uu dabooshay waa ishalmaamay, inta badanna way dhacdaa, inta badan way dhacdaaho, ilaa xaajigu wuxuu u bartay inuu mar walbaba madaxiisa daboosho oo cimaamad iyo go' iyo inuu iska daboosho. Inta badanna way dhacdaa. Xajaydi waxaad arkay iyagoo go' iyo markaas garbuhu u saaran yahay, habeenkiiyaa ugu daran, habeenkii marka la seexanayo waxaad arkay kuwo madaxiiba iska duuduubtay. Waa raggii hadde waxa laga hadlaya, madaxii kuwa iska duuduubtay, waxay u maleeyaan xaafadahoodii inay joogaan ay u maleeyaan, madaxii kuwa iska duuduubtay. Masaladaasi marka madax duubashadu maxay ka mid tahay? Waa min baabi tarafuh. Min baabi tarafuh hadday tahay halmaanka waa lagu cafinaa, halmaanku dhib ma laha. Masaladu hadday tahay mas'alatu tarafuh hadday tahay halmaanku dhib ma lahan. Waxaa ka mid ah saliid inuu ismariyo isagoo ishalmaansan, waxaa ka mid ah catar inuu marsado isagoo ishalmaansan, waxaa ka mid ah madaxii inuu daboosho isagoo ishalmaansan. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha tarafuhaad. Halmaan hadduu ku sameeyo waxba kama waajibaan, halmaan hadduu ku sameeyo masaa'ilka waxba kama waajibaan. Mas'alada kale waa masalada la yidhaha min baabi alitlaaf, waxbuu talfiyey. Haddii masaladu ay tahay mas'alatu alitlaaf, laa farqa bayna alcamdi waannisyaan. Wax uu talfiyey hadday tahay waan halmaamin lagaa yeeli maayo. Oo min baab alitlaaf maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tintii uu iska jaray xaajigii, waana ishalmaamay. Halmaan haddaad doontid fidya lagaa rabaa, fidya lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah cijiyihii, cijiyihuu jartay, waan ishalmaamuu yidhi, weligaa halmaan. Wuxuu hadday yihiin wax la talfiyey, laa farqa bayna alcamdi waannisyaan. Marka labadaa masala loo qaybiya muxaramaat alixraam, muxaramaat alixraam labadaa masala loo qaybiya. Wa tajibu bikullin minhumaa, mid walba oo tintii iyo cijiyihii la zuuliyey ka mida fidyatun, fidya ka waajibaysa, fidyadaasoo mustaqilatun ee madax bannaan. Walow maca nisyaani, walow kaanat alisaalatu zuulintu haba ahaato maca nisyaani, halmaan micigiisa. Walaa tajibu alfidyatu, fidyadu ma waajibto, fidyadaasoo alkaamilatu dhammaystiran. Fidyo dhammaystiran maxay tahay? Waa dabxu shaatin, neef ariga in la gowraco. Neefkaas ariga la gowracayo dhammaystiran ma waajibayo ilaa fii isaalati halaati shacaraatin, saddex tin zuulintooda maahan. Neefka ariga muxuu ku kaamil noqon karaa? Saddex tin markuu xaajigu iska jaro, saddex tin markuu iska jaro ayuu ku kaamil noqon karaa. Aw amase halaathati adfaarin, ama saddex ciji zuulintoodii, fii zamaanin hal zamanna uu zuuliyey, zamankaasoo waaxidin keligii ah, wa makaanin hal boos uu ku zuuliyey, makaankaasoo waaxidin keligiisa. Hal zaman iyo hal makaan ayuu saddex tin uu iska zuuliyey ama saddex cijiyuu iska jaray.
Haddiiba saddexba uu gaaray timuhu ama cijiyuhuba ay saddex gaareen, maxaa waajibaya? Neef ariyo kaamila. Fidyadii waa buuxsantay, fidyadii waa buuxsantay. Laakiin haddii waxa uu zuuliyey hal timbis ay yihiinna, hal timbis uu zuuliyey, hal timbis hadduu iska jaray, fa yajibu muddun waaxid, hal koomboo raashina masaakiinta xaramka joogta ayuu ku sadaqaysan. Ama hadday saddex gaaraan, saddex hadday gaaraan waxaa weeye waa shaata kaamila wey. Haddii laba tin uu yahana waa laba koombo, saddex tin hadday gaaraanna waa neef ariyo, neef ariyo. Fa in tacadada zamaanu, zamanka uu tinta iska jaray ama cijiyaha uu iska jaray hadduu zamanku farabato, awil makaanu ama boosku hadduu farabato, booska uu cijiyaha ama tinta uu isaga zuuliyey saddex meelood ay ahayd ama laba meelood ay ahayd, hal meel ma ahayn, wajaba waxaa waajibaya markaa fii kulli shacratin, tin kasta, wa fii kulli dufrin, ciji kasta, muddu dacaamin, cuntada hal koombo oo ka mid ah ayaa markaa waajibaya. Haddii markaas yacni zamanku uu badnaa ama makaanku uu badnaa, walow kahurat ishucuuru, timuhu haba fara bataan hadday doonaan, waladaafiiru, cijiyuhu haba fara bataan hadday doonaan. Masaladan muxuu ula jeedaa sheekha? Masalada waxaanu hore u soo qaadannay saddex tin xaajigu hadduu iska zuuliyo ama saddex ciji fii zamaanin waaxid wa makaan waaxid, waxaanu nidhi fidya kaamila laga rabaa, fidya kaamila waa neef ariyo kaamila ayaa laga rabaa. Laakiin haddii makaankii hal makaan uusan ahayna, hal makaan hadduusan ahayn see la yeeli? Maalan xaajigu markuu hoteelkiisa joogay hal tinuu iska jaray, markuu masjidulxaraam tegey ayuu tin labaad haddana iska jaray, maqaayadda markuu wax ka cunayay tin saddexaaduu iska jaray. Xaajigii marka maxaa ka waajibaya? Ila hal makaan kuma zuulin mogta, waxaa ka waajibaya mid walba hal koombo bis, mid walba hal koombo. Marka la leeyahay saddexda tin fidya kaamila ka waajibaysa goorma wey? Fii zamaan waaxid wa makaan waaxid, intaas. Fain tacadada zamaanu, zamanku hadduu farabatay, aw ilmakaanu ama makaanku uu batay, wajaba fii kulli shacratin, tin kasta waxaa ka waajibaya, wa fii kulli dufrin, ciji kasta waxaa ka waajibaya muddu dacaam, walow kahurat ishucuuru waaladaafiiru, cijiyaha ama tintu haba badato, ha bataan hadday doonaan. Wallah subxana wa tacala.